والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan madaxda kala duwan ee muxuu ahayey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland, iskuulaha gobolka, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gudoomiyaasha jaamacadaha, saddex jaamacadood ee semifinalka usoo baxay, ciyaartayda, madaxda kambaniga Somcable oo ama soo gasho oon maanta ku sugannahay HQ-gooda ama xaruntoodii aanu joogno, madaxda Astaan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka marxaladda maanta aynu marayno, Ilaahay rasuulka subxaana wa tacaala waxaa inoo suurtageliyey kow kambaniga muxuu ahaye soo gasho oo aan uga mahadnaqayo kalimaadka wada Cabdirasaaq u jeediyey. Keliya ta maaha muhiimka muddo ilaa 7 bilood ku dhow baan xilkan hayay. Keliya ta maaha kubadda cagta iyo ciyaaraha inay sponsor gareeyaan, laakiin waxaa farxad ii ahayd anigoo xalay qore ka qayb galay Ramadaantii tartanka Allah naxariistay Cumar Saalax oo kambanigan soo muxuu ahaye ay sponsor gareeyeen, in aan salaadii casarna masaajidka ugu yimi iyagoo tartan muxuu ahaye nadwaa ka qabtay masaajidka aan tegey. Waa wax aad loogu farxa runtii. Kuma eekadin keliyaata muxuu ahayey garoomada, laakiin maasha Allah tabaarakallah ilaa masaajidada. Aad baa ugu mahadsanti, jasaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqayaa haddana kaalinta koowaad iyaguna sidoo kale ku jira kambaniga Astaan, sponsorshipka qaybka ahaa, qaybta baahinta, runtii wax fara badan nala qabtay. Aan odhan karo waa Somaliland beIN Sports, ciyaaraha Somaliland baahinteeda iyo maaragtay horyaaladaba door wanaagsan bay ka ciyaaraan. Aad baan Astaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan dhexgeliyo oo ku xasuusan doonaa tartankan Allah u naxariistay walaal qiimo lahaa oo intii tartanku socday xaqii ku yimid, oon dhammaantiin buu ducayn doona insha Allah, Khaalid Xuseen Maxamed Beegsi oo xaqii ku yimid tartanka socda. Runtii ma ilaabi doono markasta. Ilahay subxana wataala naxariis weydiinaa inuu qabriga u nuuro, jannadiisa ku arsaaqo subxaana watacaala. Wax badan baa la iska weydiinaya maanta iyadoo semifinal la marayo, haddana maxaa qorituur keenaya? Normally footballsha marka la gaaro semifinal, laba koox, afar kooxood baa wada ciyaara, laakiin waxaa keenay in iyadoo semifinal la joogo la sameeyo qurca ama la sameeyo qorituur. Tartankan wuxuu ku bilaabay 10 jaamacadood, afar baa hadhay, lix baa soo baxay, lixdii saddex baa hadhay, saddex baa soo baxay. Si haddaba loo helo in ay laba kooxood final isugu yimaadaan, suurtagal ma aha lixdii hadhay in mid laga soo qaado. Si haddaban cadaaladda ugu dhowaano, waxaan samaynay saddexdan soo hadhay in mid qorituur loo sameeyo, automatically ay final u tagaan, labada dambana ay final ugu soo baxaan, muxuu ahaye ciyaar semifinal la wada ciyaaraan, labada isu soo baxay ay hadhowta final isugu yimaadaan. Ballanteeda hore waxay ahayd ciyaarta finalkeeda Hargeysa Stadium lagu qabto, laakiin annagoo arkayna xiisaha loo hayo tartanka jaamacadaha iyo baahida ciyaartoyga ay u qabaan in space kale helaan, waxaanu ballan qaadaynaa semi finalka stadiumka lagu ciyaaray insha Allah. Sida gudoomiye Khadar uu sheegay, sanadka dambe Hargeysa Stadium uu ka dhacaya haddii Ilaahay qadaro. Wuxuu noqonayaa tartan annual u dhaca insha Allah, ber annual u dhaca oo saa muxuu ahay kalendarka inoogu jira wasaaradda ciyaaraha iyo insha Allah xiriirkaba. Ee hadalkan waan dheereeyey, waxaan technically rajeynaya in hawsha inoo bilaabato. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.